Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo noloshayda aad iyo aad meel muhima uga ah. Aan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudbaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay. Intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabaa Soomaaliya. Waa mahadsan.